Waxaanu ka hadlaynaa sifooyinka ay leeyihiin dadka dulqaadka badan. Haddii aad dulqaad badan tahay, waad wanaagsan tahay, laakiin haddii aadan dulqaad lahayn, ogow dadka dulqaadka badan waxay leeyihiin afartan sifo. Dulqaadka sidiisaba waa lagama maarmaan inaad tahay qof dulqaad badan, waayo wuxuu ka mid yahay habdhaqanada wanaagsan ee aadanuhu leeyihiin. Qofba qofka uu ka dulqaad badan yahay wuxuu ka fiican yahay qofka aan dulqaadka lahayn, sababtoo ah qofka hadduu mar dulqaad leeyahay wuxuu noqonayaa qof macnaha bulshaawi ah ama qof wadi kara dad ama hogaamin kara. Lambarka koowaad waa dad xushmad badan. Badanaa dadka dulqaadka badan waa kuwo xushmad badan oo dadkana xushmeeya. Sababtu maxay tahay? Xushmaddu xaggee ka imaanaysaa? Waxaa jira dad aan wanaagsanayn oo kugu sameynaya waxyaabo xun ama ku dhahaya hadallo aan wanaagsanayn. Marka dadka dulqaadka badan, dadka noocaas oo kale xushmad ayay u muujiyaan, hadalkoodana waxba kama soo qaadaan. Laakiin haddii dadka qaar ay ku xumeeyaan oo adigana aad xumaantii xumaan ugu beddeshid, waxay ku tusinaysaa inaadan dulqaad lahayn. Laakiin haddii aad xushmad u muujisid ama aadan ka tagtid oo waxba aadan ka soo qaadin, waxay muujinaysaa inaad tahay qof dulqaad badan. Lambarka labaad waa qof waayo araga. Qofba qofka uu ka dulqaad badan yahay wuu ka waayo aragsan yahay badanaa. Dulqaadka qaarkiisa dadku waxay ku kasbadaan ama ay ku helaan waayo aragnimo iyo marxalado kala duwan ay dadku soo maraan. Badanaa waxaa laga yaabaa markii aad dhalinyaro tahay inaadan wax badan u dulqaadan, taasoo macnaheedu tahay inaadan wax waayo aragnimo badan aadan nolosha ka haysanin. Waa sababta ay dadka waaweyn ay uga dulqaad badan yihiin dadka yaryar. Marka waxaan kuu sheegayaa dulqaadka qaarkiisa ama dadka waxay ku helaan waayo aragnimo iyo inay nolosha wax badan ka soo arkeen ama ay nolosha wax badan ay ka fahmayaan. Lambarka saddexaad, dadka dulqaadka badan waa sidoo kale waa kuwo adkaysi badan. Dadka dulqaadka leh waxay u badan yihiin kuwo adkaysi leh, waana sifooyinka ugu waaweyn ee lagu garan karo qofka dulqaadka badan. Haddii aad dulqaad badan tahay, waa inaad adkaysina leedahay, waayo dulqaadka waxaa kuu keenaya adkaysiga aad u adkaysanaysid waxyaabaha aad la kulmaysid. Laakiin haddii aadan dulqaadba lahayn, uma adkaysan kartid waxyaabaha kusoo wajahaya, dhibaatooyinka aad la kulmaysid. Marka adkaysigu waa laga maarmaan haddii aad rabtid inaad noqotid qof dulqaad badan. Dulqaadkana aad buu muhiim ugu yahay dadka, qofka noloshiisa iyo habdhaqankiisa labadaba. Sidoo kale marxaladaha xun ee kusoo wajahaya ama xaaladaha murugta ah ee mararka qaar aad gelayso, waxaa laga maarmaan ah inaad u leedahay adkaysi ama aad uga gudbi kartid dulqaad. Lambarka afraad, sifada ugu weyn ee lagu garan karo qofka dulqaadka badan waa qof aan dhib badnayn, sababtoo ah qofba qofka uu ka dhib yar yahay wuu ka dulqaad badan yahay, mana jecla inay dadka dhibaan, waxayna jecel yihiin inay dhibaatooyinka u dulqaataan ay dadka kala kulmayaan. Waana sifooyinka lagu garan karo qof walba oo dulqaad leh. Haddii aad rabtid inaad noqotid qof dulqaad leh oo dadkana si fiican ula dhaqma, marxaladaha qaar soo wajahayana u adkaysto oo u dulqaata, waa inaad leedahay sifooyinkan aan kuusoo sheegay oo dhan. Aad ayayna kaaga anfici doonaan dulqaadkaaga iyo maaragtay noloshaada inta aad nooshahay. Waxaan filayaa muuqaalkan inaad ka faa'iiday sifooyinka dulqaadka iyo dulqaadka nooca loo samaysan karo. Waxaan filayaa muuqaalada noocan oo kale ah inaad ka helaysid haddii aan marar badan aan soo geliyo. Fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto oo aad subscribe noo saarto. Mahadsanid.